Inaynu intaa inagoo haysana aynu halkaan isugu nimaanno, Ilaahay inoo idmayna waa la u xamdinaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib haddaan kelmad idhaahdo, maanta waa maalin weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa muslimiintu meelay joogtaba, madasha mid jooga iyo mid ka maqanba, faradka khayr oo anfaca leh, ama adduun ha ahaado ama aakhira ha ahaadee, in Ilaahay u sakhiro. Waxaan leeyahay marka iid wanaagsan. Ilaah baa innaga halkaan isugu keenkeenay. Wixii aynu soo marray oo Ilaah ina ku lahaa innagana ina anfacaysay way soo dhammaatay. Waa maalmaha yoomal faraxa ah ama bini aadanku inuu isu yimaado ay ugu badbadan tahay. Dadkuna hadduu isu yimaadana waxaa la yidhaahdaa hebel muxuu keenay, hadduu tagana muxuu ka tegey. Maalmaha dee wax laysfaro weeye. Bini aadanka ama deegaanka ama dalka wixii anfaciisa leh, wixii wax garanaya maalmaha ay dadka faraaniin, ummadda inteeda kalena inay qaadato ay munaasibkeeda tahay. Waxaa marka dareemaysaa nin maalmo ka hor wixii ina hayey markaan ka soo qaataba abaartii, hadday abaar tahay iyo hadday col tahay iyo hadday nabad cudur tahayba, wixii adiga aadan awooddooda lahayn adigana culays kuga ahay waxa ay kaa ay leeyihiin waad dareemaysaa. Marka markaan ka soo qaato wixii hadda ina hayey, abaartii dhowr iyo toban beri ama 20 beri ka hor ina hayey iyo waxa aynu maanta ku jirro baa wacdi inoo ku filan. Qofna gogii biyo kama hagrado. Haddii qofku awood leeyahay ama wax uu iska daafici karo ama uu wax ehel u qaban karo ama Islaam, wixii aynu soo marray wax laysaga gurmaday ahaayeen, haddana qof wax ka awoodaa ma jirin. Waa ugubi matal haddaan meel ka soo qaato 40 fuusto oo biyaah oo aan baabuur ku jirin oo $500 waad u qaymayn kadhaaniin ama u qaybin kartaaniin calaa tanig ama calaa fuusto wixii ku soo aadaya. Waxba weyno awoodi weyni, daruur yar oo Ilaahay xaggiis ka yar, laakiin innaga anfac iyo culays kii ina ka dejisay inanana badan waa baahidii intaa leekayd ina ka reebtay. Wax kasta oo marka qofka bini'aadankaa dhibaya waa u daran. Waxaan qabi karaa marka waxaasi waxaynoo ku imaanayaan in waxaynu inagu la nimi weeye. Haddii aynu wanaag la nimaanno, Ilaahayna ma xaqdiye xanuunow maragaado barar iyo hunqaaco. Qofka bini'aadankaa dembiga uu Ilaahay ka gala inuu ka masaabaxo waa suuragal, waa wax dhacda oo waxaynu ognahay, laakiin wanaag uu la yimi inuu ka dulmiyo waa ma dhacdo. Waxaa marka inoo aynu hayno oo ama xag nabadeeda ama xag cudura ama xag colaadeeda ama xag abaareeda waxaynu inagu kasbannay weeye haddaynu bini'aadan nahay. Waxaa la rabaa marka waxaa in laga feejignaado, sababtoo ay ku tahay shalay waxaynu qabnay iyo maanta waxaynu qabnay baa wacdi inoo ku filan haddii aynu dad caqli leh oo danqnanaya aynu nahay. Haddii marka aynaan Ilaahay wanaaggaas inoo sameeyey aynaan u shukriyin, waxa inagu baahideennu tahayna aynaan daboolin, hadda waxaa dhici karta wax ka weyn waxaasi inay yimaadaanin. Oo adduunka waxaa ka dhacaya dhulgariir baa ka dhacaya, harqin baa ka dhacaysa, dhulgo baa ka dhacaya, waaka waaka. Waxaa marka bini'aadanka Ay ku dhacayaaniin dad samaystay oo Ilaahay ku caasiyey weeye. Dee islaamtinimaduna madoobaanta ma aha, kufrinimaduna caddaanta maaha. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan rafarayaa dadka islaamka ah oo ama madasha jooga ama ka maqan ama reer Puntland ah oo galaha jooga oo waxgarad siyaasadeed iyo waxgarad dhaqanba ay maanta dhan yihiin, rag ahaan iyo dumar ahaan. War wixiina soo gaaray baa ina ku filan. Dowladda waxyaalaha loo igmaday baa laga doonayaa. Ceeriin laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrido. Qofku haddii waalidkiis dhinto, hadduusan saqiir ahayn, qof waa yeelaya. Hantida aabbihii ka dhintay ama hooyadii ka dhimatay dhaxal intuu u leeyahay waa yaqaan. Qofka marka bini'aadanka ah oo masuulka ahi waxa uu ku habban yahay oo isaga laga sugayo oo loo idmado waa dareemi karayaayo. Fara rag, xoolo rag farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Waxaa la rabaa marka wixii waa naftaada ka qaado oo naftaada u qaad. Hawsha waynu kala leenahay, waana leenahay oo way isku xidhan tahay. Marka bal dowladda waxaa laga doonayaa waxaa shalay loo igmaday, mas-uuliyadda ay ku qaadatay, kitaabka gacanta ay u saartay baa looga baahan yahay. Marka ay ugu horrayso nabadgelyada. Haddaan nabad la helin, wax hagaagayaa ma jiraan. Haddii maanta colaad iyo dhibaato ayna haysato, madashaan isuguma aynaan imaanin. Dee waxaad ogaataa nin dowladay mas-uulka aad haysaanin in laydiin dhiibtay, laydiin igmaday, raalli laydinka yahay, waxqabadkeeda laydinka sugayo. Ceebtu waa nimay ku taaliya nin lagu tiray. Wixii aydaan lahayn idin qabsan mayo, wixii aydaan lahayn idin qabsan mayso. Hadda waxaad leedihiinna idinka hari mayso oo waxqabad ah oo laydinka sugayo oo aad qaban kartaan. Abbaarta waxaad u leedihiin, orohda waxaad u leedihiin, aqoosha waxaad u leedihiin weeye waxaa laydinka sugayaa. Waxaan intaa ka baxsan yaa laydinka sugi mayo. Haddii laydinka sugaya, laydinka sugana laydinku heli mayo. Intaasaan leeyahay dowladda. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Soomaaliyeed ama reer Puntland, intay dowladdu tahay waad garanaysaan. Maamullo iyo gobollo ha jireen, Soomaaliya ha jirto, laakiin weli habdhaqan qabiil baynu ku dhex jiraayo. Waa xisaabtannaayo fadhi ku dirirka annaga reer hebele intaasaa dowladda nagaga jirto, waa ku dulmanna. Kan kunku kaga jiraana hadda odhan mayo anigaa la iigu roonaaday, odhan maayo. Mid waliba wuxuu leeyahay anigu waa ku gabrana. Isku soo duuduuboo cadowgaa caaqila waa la mara gashadaa baa la yidhi. Bal inta maamulku yahay tiriya oo soo kooba, waa wax yar weeye, waa wax yar. 1% waa ka yarta markii reer Puntland la yidhaha. Yaa marka meeshii ku soo haray? Ummadda inteeda kale, ummadda intaas kale oo hartay weeye dowladda la sheegayo oo waxqabadka laga rabo, oo horumarka laga rabo, oo nabadgelyada laga rabo, oo jiritaanka laga rabo, oo isku xidhka laga rabo. Wixii anigu aanan naftayda ka qaban oo raadin, xaashaa lilaahi, geeloo xashiisa ka gaada leh, dawlad ku eedayn mayo, saan ma rabee. Yaa wixii aanan raadin anigu dawlad iyo madaxweyne iyo wasiir iyo guddoomiye midna ku eedayn mayo. Sababtay ku tahay wixii aan anigu diiddana oo naftayda u diiddana anaa kuu doonaya yaa ee igu canaano caqligal noqonayso. Marka waxa aad doonaysaa nin reer Puntlandow ama reer Soomaaliyeedu ha idinka muuqato, waxa aad diidantihiinna ha idinka muuqato. Haddii ayaan idinka imaan, hadda waxaad ogaataa nin inaydaan waxa aad rabtaa nin dhinacay tahayba oo anficiinna leh inaad heshaan nin ay adkaanayso. Taasna dadweynahaan leeyahay. Midda kale, dee barwaaqaa Ilaahayna siiyey, bili aadan baynu nahay, addoon baynu nahay, Waxba ma awoodno. Wixii Ilaahayna ina siiyey inaynu ka shukrino wax ina qabto weeye. Dad islaamaynu nahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilahu noo siyaado. Intaa kadib haddana dhibaataduna haddee tacluusteeday leedahay, barwaaqaduna tacluusteeday leedahay. Waxaan qabi karaa dee waa waxaynu jisaysannay, haddana dee uu Ilaah ina ku fiirinayo. Tirakoobkii dhibaatada ama waxa guud oo bini'aadanka ka dhaxaysa ha ahaato ama wax gaar ahaaneed oo naf iyo maalba ha ahaato, weli ima ay soo gaarin oo intaasaa noqotay ma ay soo gudbin baan rajaynayaa. Oo haddee ama dhaawac dhibigaadhay baa jirta, ama dhul aan la tegin baa jirta, ama dhul weli biyihii marayaaniin baa jirta, wayse soo bixi doontaa. Alxamdu lilaah, Ilaah baynu wixii mahad ah uga shukriyeynaa, wixii culaysana isaga ayaynu uga samraynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa yaal oo dhibta ah oo dhacay wixii lagu dhahi lahaa. Nuur iyo naalayaba waa la joogaa baa la yidhi, naftu yay iga dhicin. Marka waxaa dhibtu ku dhacday waa dalkii, waa halbowlihii, waa dadkii, waa duunyadii, waa qaylo warma kama tulmaan. Waxaa loo baahan yahay reer Puntland ama islaamka kale kaalinta uu ka qaadan karo waa meesheeda, laakiin reer Puntland oo rag iyo dumarba leh oo shibil iyo dadweyne leh, yaa qof waliba inuu u kaco waxa yaal. Waxaan maqlayay maalintii la yidhi waddadu waa go'day, kiishka bariiska ah ee sonkorta ahi wuxuu ahaa 24. Maalintii dambena waxaa la iigu sheegayay oo maalin ahaan u xigtay 35. Maxaa kalifay? Waa waddadaa go'day. Haddee maalintay go'day maalintii ka dambaysay hadduu inta ahaa, maanta intee marayaa baa imaanaysa. Halba qaaliyoobese horta ma la helayaa? Iyana waa wax daba taal. Waana wax waddadaa wixii marayey waxaan qabi karaa inayan ahayn Gaalkacyo iyo Boosaaso ama Garowe iyo Boosaaso ee ay waddadaasi anfaceedu gaarayey ilaa Raasi Casayr ilaa Raasi Kambooni. Sababtay ku tahay haddii midi bariisitay, mid baa taraa ku marayay oo safar ahaayo ama xagga ka yimi xagga u socday ama xagga ka yimi xagga u socday, ayna suuro tahayba dee walaalow iqaad inuu halkaa ku socday ama wax yar oo saacada ah ama maalmaa uu ku talagalay oo xanibnaantaasi iyo dhibtaasi ay haysato. Marka waad ogtihiin tii ka horraysay culayskeedu intuu ahaa iyo intay qaadatay. Maantana intii maalintaa joogtay magool badni ha tago, laakiin geed kastoo aad qoyaankiisa ka yaabtid baa la yidhi, dee in hal bislayso oo qallalan baa hoos taal, ama ragga iyo geela midna labeentu iyo magoolku kama dhammaado. Intii maalintaa telinaysay, wax bixinaysay, hawlgelaysay, maanta badankeedu waa joogaa. Dhaqaalihii maalintaa la hayeyna maanta kama liidano. Dhibta haddeer taalna maal ahaan iyo naf ahaan way ka yartaa. Marka waxaa loo baahan yahay iyada oo sida ay u kala mudan tahay loo kala horumarinayo inaynu u kacno waxa yaal oo kow waddada ka bilowno. Waxaa kaloo jirtay dhibaato dadeed oo dhimasho ay gaartay. Ilaah baa dilay, innagana Ilaah baa ina badbaadshay. Inaynu u tacsiyeedayno oo aan anugu naftayda ka bilaabayo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxay ka tageenna sabir Allah ka siiyo. Laakiin Raqba waa ku raggeeda maanta innagaa joogna, waa intaynu mas-uulka u ahayn, caqliga u ahayn, ina doortay weeye inta dhibaatadu gaartay naf ahaan iyo maal ahaan. Iyadana waxaa loo baahan yahay kaalinta ay mudan yihiin innagana ina qabata in laga qaato, hadday waxqabad hantiyee tahay iyo hadday waxqabad kale tahayba. Sababta ay ku tahay waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, wax meel kaama jiraanin. Waxaynu nafteenna ka qaadnay oo nafteenna u qaadnay weeye. Weliba ay inaynu adduunka ina anfacdo waxa ka fiican inay aakhira ina anfacdo, oo maanta wixii aynu intaa ku noolayno oo ku kicinno qof ahaan iyo wadda ahaan iyo cood ahaanba waa wixii hadda wadaadku ka sheegayay oo kale oo masaajidka oo kale wey. Taasina middaa weeye. Midda kale, haddee masaajidka aniga warkiisu wuu iga horreeyey, Sheekh Axmed Daahir baan ka maqlay. Haddee waxay ila tahay mahmaha baan ku maqli jiray, masaajidna dhagax dhigo, mararna hawra dhigo, oo dee waa meeshii laga mahmaahayoo meel wax lagu bixiyo meel sha ugu fiican weeye. Wax kaloo aynu waxayna ku bixinaaba waa waxa ama la mida ama ay suuro tahay inay ka hoosayso. Maanta intaynaan joogtaane joogi mayno, si kasta aanu kala horumarne waa la tegayaa. Maalintaas aynu layna kaxeeyana wixii ehel inoo ah, wixii ina ka horreeyey iyo Ilaahay idankiisa bay noqonaysaa. Ee xoolo ku raacaya iyo ehel ku raacaya midna ma jiro. Waxaa suuraha haddeer in la yidhaahdo islaamka waa xubbi badan aan dhexdeed dadkayga waa ku qabaa, laakiin galabta hadday naftu idayso, wallaahi ayaa idinkoo wada qoslayaad iga soo tegaysaa, waxaad ii awoodaanin ma jiro. Hadda abbaartaan aho waa wax Ilaahay jideeyey, ehelnimo idinka idinka maqan maaha. Marka iyadana waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxa maanta aynu joogno berri ma joogno. Doraad bay ahayd, abaar bay haysay, welwel baan qabnay. Maantay tahay barwaaqaynu joognaa. Waxa suura ah meesha waagii hore waa la rushayn jiray, dowladda iyo maamulku booyaday u diri jireen, kharas badan baa ku bixi jiray. Haddana markaan soo galnay waxaa la iga hor keenay halkaa gaariga dhigo waa dhiiriye. Maxaa marka berri maxaa marka imaanaya? Shalay abaartaasay ahayd, maantana barwaaqadaanay ahayd, laakiin berri maxaa imaanaya? Ma aynu ogin, waxa ogi waa Ilaah. Marka sidaa la adligeed innagoo taransida baa loo baahan yahay kaalin kasta ay leedahay, hadday masaajidka tahay iyo hadday hantida dhuntay oo dadka cayroobay tahay iyo hadday dadka dhintay taakulayntiis tahay. Dad ma dhalin karo, ma dhalin karo. Iyada ruuxeeda waa ka hiilin karnaayo. Ilaahu guursan ma yahay, gablamin oo codan ma yahay, cayran camal falan ma yahay, cadaab.